Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyed waxaan leenahay waan idin salaamaynaa dhammaantayo. Halkan dhinacayga waxaa joogta fanaadeen Ilhaan Xarago iyo inanteennii agtaradana ahayd, kamaramaanka ahayd, kamaranaaga ahayd, naaga ahayd, kamaranaag baan bixiyey ee Faysa Amiir.
Kamarnaag.
Waa wada garanaysaan oo youtuber caan ah, hawl badan ka qabatay duubitaanka waddankan Ingiriiska, muuqaalada ugu qurux badan soo saartay. Waxaan leenahay thank you.
Iminka ahaan London iyada u haysata iyo ilaa gobolada.
Ha, marka halkan waxaan isugu nimi.
Faankayga babadinosiine.
Ha,
Waa siday tahay, ummadda uga arkayaan.
Haye.
maanta waxaan isu nimi waxa weeyaan walaaluhu waxay isu baahan yihiin marar xasaasi ah. Waxaa ka mid ah markay guursadaan, markii arrin ku dhacdo, intaba qofkii iskaasu garab taagay qiimo gaaraad u leedahay. Jaarkuna waa la mid, walaaluhu waa la mid, asxaabtu waa la mid.
Nacam, sax,
Marka halkan waxaan usoo safarnay oo isugu nimi walaashayo qaali oo aanu gaar axsaabo ahayn, Farxiye Axmed Cadaawe, Farxiye Fiski, oo guursatay Mubaarak Octobar oo guurkooda ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Weliba anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay la soo baxday dhaqan cajiiba oo ah qof kasta wuxuu ku odhanayaa saan anigu waxu jecelahay, waxu jeclow, haddii kale. Laakiin anigu Faaraxan qofku wuxuu jecel yahay baan la jeclaadaa, siduu wuxuu rabaan la jeclaadaa ee uu jecel yahay, oo ku caawiya oo ku taageeraa oo isu garab taaga markay wax saxa yihiin ee aan ahayn wax qaldan. Markaas waxa weeye waxaan anigu aan halkan u nimi oo anigu aan kow ka ahay oo aan hambalyaynayaa walaashay: guurkaaga lagu farax, guri roon deg, kii aad ku degaysay ee Ilaahay iskuin barakeeyo, ubaad khayr qabo kala hela, isku barwaaqooba, khayr kala hela. Hambalyo iyo bogaadin baan idiin soo jeedinaynaa. Guurkuna waxyaabaha ugu wacan weeyaan. Guurku waa yaraan ma laha, weynaan ma laha. Ilaahay baa inoo sheegay, dad islaam waynu nahay, ee wax la isguursada oo xalaal isguursada. Markaas adigu choiceka ma lihid, qofkaa choiceka iska leh, hooyada iyo aabbaha oo ugu dhow choiceka qofkaa leh mudakarka ah, oo waxyaabaha dadka aan lagala tashan bay lahaa. Raggii hore odhan jirin guurka cidna lagalama tashado, go'aankaaga oo la iska gaara. Laakiin maxaan guursadaa iyo see baan u guursadaa iyo ma mid inan dheer baan guursadaa mise mid gaaban, ma inan weyn mise inan yar, mid kuusan mise mid muxuu ahaa buuran, maaha caynkaa male waxaas waa. Laakiin qofku choice qofka helo, waxa caynba cayn looga dhigay hays cajebiyeeni, waxa caynba cayn looga dhigay hays cajebiyeeni. Mid adiga kula qurux badan baa aniga ila fool xun, mid adiga kula fool xun baa anigana super.
absolutely.
Allah haddaan heli lahaa, oh my God ya. Marka waxaan hambaliyo bogaadin Farxiyaay, hambaliyo Mubaarak, hambaliyo, hambaliyo leh.
Insha Allah, hambalyo.
Soo dhawaada.
Haye Ilhaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel bay adduunka uga noolyihiin, dhammaantood waan salaamayaa. Salaam boqortooyo ayaan u wada dirayaa. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Farxiye iyo Mubaarig hambalyo, hambalyo. Kuwii isku nasta oo gurigooda lagu dego oo lagu soo hirto oo wiil iyo gabadhba kala hela, Allaha inaga dhigo. Waxay dadku wadaan iyo nuxnuxdana horta dheg haw dhiganayna odhan lahaa anigu, sababtoo ah dooqiinaad ka ciyaarteen. Dee Mubaarigna maaha wiil yaroo aan qaangaadhin, waa wiil qaangaadhay. Farxiyana naag weyn maaha sida ay u dhigayaan iyagu, ma aha Farxiya, waa gabadha boqortooyada, maasha Allah, cod ahaan, qurux ahaan iyo meelay kasoo jeedaba.
Marka maxaa hees maxaad qaadaysaa marka? Ila inagu hambalyada ma leeyahay.
Heesta waynu soo qaadi doonaa ilaa iminka waxaan soo dadkan haystaa baan la yaabay anigu moogta, ma garatay?
Ha, dadka maxaa laga galay iyaga taala. Ha,
Marka waan arkayaa in lagu mashquulay.
dadku maba arag yaa ku mashquulta
Dee ummadda Ilaahay oo dhan waan arkayaa, qolba siba u dhigtay.
marka iyaga
Waa weyn tahay, waa kanaytin.
marka iyaga maku mashquula?
Waan ku mashquulayaa, waxaan leeyahay, waan ku mashquulayaa, waxaan leeyahay shaqo raadsada oo inagu tu inaga weyn ama tu inaga yar midun keensada.
Ku mashquul, ku mashquul waay. Waa caynka weyn.
Dadka isguursaday ha ku mashquulina. Ee haddii aad dadka markay isguursadaan oo guur xalaal iskula yimaadaan, waa loo hambalyeeyaa waana loo duceeyaa.
May, waa no common hadal, waa hambalyo mooyaane.
Hambalyo iyo duco maahine, Saan bay ahayd iyo tuur bay ahayd iyo inankaa langara ahaa iyo ishuu lahaa iyo wuu qalloocay iyo way weyneyd iyo way cajuusowd iyo oday buu ahaa iyo ricir buu ahaa iyo lama baahna.
Qofku markuu qofku markuu guursanaya waa hambalyo.
Marka waxaan leeyahay ha dhegeysanina ummadda, dookhiina ayaad isku raacdeen. Anigu waa nii hambalyanayaa, waa inala jiraa, waxaa inalahay jiroo jooga, dhagahana ka furaysa, dhagahana leeyahay, cidna ha u joojina, hambalyo.
Sax. Ilhaan maxaan leedahay? Ilhaan bay ahayd. Fayse Amir kamaranageeni, soo dhow, soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay wada joogaan. Waxaan halkan hambalyo aroos tahniyad ugu dirayaa walaashay Farxiyo Fiska iyo saygeeda cusub Mubaarak
October.
October.
October. Maasha Allah, aada iyo aada ugu faraxsanahay. Guurkan hadda waa calaf.
Hawa calafka ilaah baa qoray.
Nacam.
Qofka markuu aroosaayo oo guursanayo, aniga hadda ma ogi inta nin aan guursan doono.
Warto calaf weeyaan.
Haddii aan aroosaayo nin iga weyn mase nin
Nacam.
Ha ha, ilaah baa gahaatee.
iga yar, Ilaaha og. Qof walba wixii Ilaahay kuu qoro horta god mala gelaysid.
Taasaa runa.
Soomaalidana horta ayaamahan oo dhanba YouTubeley waxaa waaye shaqa usoo baxda, shaqo waa laysku mashquulaya labada qof.
Iyo TikTokley.
Jeceelkani waxaa waaye kolleyba jeceelka yaraan iyo weynaan ma galo. Ninkii naagta haddii ay isjeclaadaanne, kolley Farxiyane waa fanaanad caan ahoo la wada yaqaano.
Way qaangaar labadaba yihiin. Of course, ha ha
Nacam, boqortooyo waaye.
ha
Wiilkani guursaday kolleyba nin qaangaar aho kolleyba ayada ma qasbin, jeceelaa isku keenay,
Oo isaguna fanaan kaloo boqora weeyaan isagana.
ha ha
jeceelaa isku keenay labadan qof.
ha.
Nacam.
Marka dadka warka dadkii warka wadwadaan wow kaweynta ayaga u taallaa.
Markaanu dadkan ka xignaa, waxaan nahay dadkii isku tiimka ahayn. Ha, may iyaga u taallaa kuwa, iyaga u taallaa idinku.
Kolleyba annaga waxaan leenahay walaasheen oo ku faraxsannahay Farxiyo Fiska, walaashay hambalyaa ku leeyahay, adiga iyo saygaada cusub isku waara, noqdi kuwa isku waaro, isku duqoobo 100 sano, 200 sano, inta noloshiina ka hartay inaa isla joogtin insha Allah.
Inta Ilaahay nagu talagalay.
Hadda wixii Ilaahay keeni doono lama ogo, laakiin aniga waxaan leeyahay hambalyo, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Dadka warkoodana Soomaali waxaa waaye waraa la boonbooninayaa, intaa gelinaysaa, intaa ka bixinaysaa, waxaa waaye waa lagu waashay walaasheena ee ka waashaa idin leeyahay. Xoogaa isyara gaabiya, aada u dhedheeraanaysiin.
Caannimadaa keentay, haddayna caan ahayn laguma waalan lahayn.
Ha, taakii waliba wax kale aan ummadda Soomaalida u sheegaya, halkan fariin baan uga diraya. Walaalayaal ummadda Soomaaliyeed, muslim baa Ilahay naga dhigay, dhaqan baynu leenahay. Waxaa maskaxda ku haystaan waxyaaba aan la gelin baa jira. Wuxuu yihi mashruuc aan la gelin baa jira, lagala maasoonayo dibnaha maroorsama ninkii mowqifkaa gala. Waxa weeye qofka hadduu aroostana waxa kaa qosaya qole hambaliyo, hadduu dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Waa dhaqankeena islaamnimo waxay ku qotontaa.
Nacam.
Hadduu qofku guursadana waa mabruuk caleyk iyo hambaliyo, hadduu dhintana Alla yarxama raaximiin.
Nacam.
Waa waxyaabaha qofka inuu diin leeyahay oo Ilaahay ka baqayo oo aakhiro garanayo, waa waxyaabaha lagu caddeeyo weeye. So adigu kuma taalo dooqa qofkaa leh ama suu doon ahaado, whatever laakiin qofku muslim ma yahay, guurka ma guursaday, waa su'aalahaas.
Ha ahee
Maanta waxaynu ka hadli lahayn haddii la leeyahay qofku waa gaal, qof gaal guursaday, taa waa wax
Bilaa meher bay iskula joogaan.
uushiyo ummadda u furan maya weeyaan. Laakiin hambalyaa inaga qusaysa qura.
Ha
Inkastoo la yidhi haddaad doonayso in lagu ammaano guurso, haddaad doonayso in lagu haddaad doonayso in lagu caayana,
maya, haddaad in lagu caayo, in lagu caayo.
Guurso.
haddaad doonayso in lagu caayana guurso, haddaad doonayso in lagu ammaano dhimo.
Hahe, ha, waa saas.
Dhimo. Markaan dhinta maxaan ku falayaa?
Markaa Soomaalidu waaba cajiiba oo muxuu ahaa labadii mid bay ka tagtay. May haddii aad guursatidna ammaan baad leedahay iyo duco, haddii aad dhimatidna ducaad leedahay.
Haye,
Soo artay maa? Marka aad iyo aad baan salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
aada iyo aada u mahadsantihiin.
Mid baan ku darsanayaa, waxa weeyaan Farxiyo aniga waa dumaashidaydii hore, anna hadda iyada dumaashideed baan ahay.
Haye,
Aad baan ugu faraxsanahay 100%.
Maasha Allah, sax fariid, sax sax.
Taasoo kaliya uma soo hadlaya, haddana waa gabadh fanaanadoo walaashaya oo aan jeclahay oo dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda iyo jiritaankeedaba aan aad iyo aad u jeclahay.
Fanaanada walaasheeda, ha, of course, ha ha, wallah, ha. Waxaa la xasuustay weliba hablaha fanaaniinta muxuu ahaa ee ummadda Soomaalida oo dhan ay isku qoraysa leedahay Farxiyo Cadcabdaa waa inan urursan oo afgaaban oo urursan oo qof walba asxaab la ah oo dadku wada jecel yihiin weeye.
Gabadha geeda badan. Nacam.
Markaas dadkii wada jeclaayo dee sii wada jeclaada baan leeyahay.
Haadee niicda kala daayo.
Ha ha
maya, waa la wada jecel yahay Farxiyo horta, fanaanada keliya oo qof walba aan hadda Soomaali markaa tagay, wallahi been idin sheegaya,
ha ha
Nacam.
heesaheeda Meel kasta aad tago, basaska markaa raaco, markaa koro bajaajka, Farxiyo lay shidan.
ha Of course,
Marka Farxiyo horta Soomaali way wada jecel yihiin.
Way ku jecel yihiin adigana.
Laakiin Soomaali waa iska taqaaniin.
Maan wax Maran
YouTube-ka lagu kala kacsanaa.
Waa lagu kala kacsanaa, ha.
Don't worry.
Xoogaa bariiskiya xaggaas iska galay.
I know.
Yaa jiray.
Marka waa
Shuqulka waa fahmaysaa.
Waxaan leenahay Hambalyo, isku
Ha u bixin shuqulka, waad fahmaysaa.
Hambalyo, hambalyo.
waara, noqda kuwii wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Labadii hodme hoy wada gale, labadii hodme hoy wada gale, hoodale noqdo, hoodale noqdo, hiba iyo ducaba naga hooyay, hooyo, hooyo, hiba iyo ducaba naga hooyay.
Hambalyo, hambalyo,
Hambalyo, hambalyo, hambalyo, hambalyo.